Halkani waxa weeyaan kaabadda Qoryacadee galbeedka Balligubadle. Qoysaska ku nool 200 iyo dhowr qoys baa degan. Wax waxbarashaa oo laga dhisay ama ay dowladdu ka qabatay ma jirto. Nasiib wanaag, maanta wasiirkii waxbarashada iyo wafdi la socdaan la jooga. Maanta halkan inuu noo dhagax dhigo, uu noo dhiso, inuu noo dhagax dhigo maaha, inuu noo dhiso iskuulkii ciyaalku wax ka baran lahaayeen ayaanu diyaar ula nahay. Sidaasaanu ka codsanaynaa wasiirka waxbarashada.
Waxaanu ka dhisanaa halkan oo imikaanu dhagax dhigaynaa laba fasal deegaankan Qoryacaddo oo ka tirsan gobolka Hawd. Markaa deegaan ballaaran wey, xaggana bankii baa ka xiga, xaggana waxa ka xiga beerihii iyo idhankii. Markaa dee labadaa qol baan dhisanaa, laakiin labadaa qol deegaankuna waa inay shaqaystaanoo imikaba laba qol baa ka dhisan oo malcaamadii iyo iskuulkuna isdiidi maayaan oo iskuulkaba waata diinta lagu dhigto. Marka dee waxaan iska codsanaa labada qolna in berri lagu bilaabo, laba qol aan anagu laba macallin soo dirno bishaa gudaheedana. Insha Allahu waan dadaalanaa in labadaa qol loo dhiso. Carruurtiina ka yaro guddi waxbarasho 5 ilaa 9 qofana u soo sameeya. Waxaad la soo hadlaysaa Xuseen oo ah agaasimaha waxbarashada tooska ah, Yuusuf oo ah agaasimaha hantidaa diiwaangelinaya, Cabdiqaadir oo agaasimaha daryeelka caafimaadka, meelaha quudinta iyo wixii la mida, Daa'uud oo aad wada garanaysaanoo Guddoomiyihii imtixaanaadka, suldaanka wasaaraddana ah.
Aad baan Daawud garanaa.
Markaa sidaasaynu dee khayr baynu u rajaynaynaa, dee idinkuna dadaala, annaguna dadaalno. Asalaamu calaykum.